Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo muuqaalada madowga ah ee badanaa aan ka daawano TikTok-ga, kuwaas oo ah muuqaalada ugu views-ka badan marka loo barbar dhigo muuqaalada kale ee aan lahayn madowga, sida muuqaalkan oo kale.
Anigu isma beddelin, laakiin waan fogaaday si uunan xanuun kale ii soo gaarin, si uunan qalbigayga dhaawac kale u arkin. Anigu isma beddelin, laakiin waan fogaaday si uunan xanuun kale ii soo gaarin, si uunan qalbigayga dhaawac kale u arkin. Anigu isma beddelin.
Haddaba saan u sameyno muuqaalkaasi, waxaynu sameynaa marka hore waxaan soo furaynaa application-ka CapCut. Kadib waxaan taabanaynaa new project. Kadib waxaan soo gashanaynaa muuqaalka rabna inaan madow ka dhigno. Muuqaalka rabna inaan madow ka dhigno waxaa waaye muuqaalkan. Kadib add baan dhahaynaa. Markaan soo gashano kadib waxaan sameyn doonaa muuqaalkan waa kana. Muuqaalkan ayaan rabnaa inaan ka dhigno madow oo aan ka dhigno dark midabkiisa ama colorkiisa. Marka waxaan sameynaynaa muuqaalkan waaye.
Anigu isma beddelin, laakiin waan fogaaday si uunan xanuun kale ii soo gaarin, si uunan qalbigayga
Muuqaalkan rabnaa inaan ka dhigno colorkiisa black ama madow. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan tegaynaa marka muuqaalkan dooranayna. Kadib waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay, dhankan soconayna ilaa aan ka gaarayna meel ay ku qoran tahay adjust. Meesha ku qoran tahay adjust ayaa taabanaysaa. Kadib adjust markaad tagto, waxaa kusoo bixi tools ama options fara badan. Waxaynu ka dooranaynaa saddex qaab, saddex qodob bes ama saddex option bes ayaan ka dooranaynaa toolska fara badan. Saddex or toolska aan rabnay inaan ka doorano ama aan dark ka dhigno madow muuqaalkan waxaa waaye saturation, iyo mid ku xiga oo brilliance, iyo mid kale oo ah midka saddexaad, shadow. Marka saddexdaas qodob ayaan isticmaalaynaa saan muuqaalka aan black ooga dhigno midabkiisa. Marka horeysa waxaan tegaynaa saturationka. Kadib saturationka hadda wuxuu taagan yahay zero, barta zero ayuu taagan yahay. Dhanka haddaa u wado, colorkiisa guduud ayuu noqonaa oo zaa'id ah, laakiin waxaan rabnaa inaan dhankan aan u wadno si ay u noqoto madow. -50 aan gelinaynaa, wuxuu noqonaa midabkiisa madow. Kaas waan isticmaalnay qodobkaasi ama pointiga ama toolkaasi. Saas aan isticmaalnay. Waxaa ka dhigaysaa bartiisa zero waaye, marka waxaa ka dhigaysaa -50 ka dhigaysaa. Dhanka haddaa u wado waa +50, ma rabno. Marka guduud noqonaa, dhankan wad oo -50 ka dhig. Mid ku xiga oo ah brilliance ayaa tegaysa. Kadib dhanka haddaa u wado, wuxuu noqonaa cadiin ayuu galaa, midabkiisa cadiin ayuu galaa, laakiin waxaan rabnaa inaan dhankan u wadno minus ah. Waxay noqon marka ayadan -50 ka dhig. Weli saan rabnay ama soo bixin oo midabka madowga weli sidii qurux badneyd sida muuqaalada TikTok maana helin. Kadib waxaa noo dhima hal qodob oo ah qodobkaas oo ah shadow inaan ku darno. Shadow waa kan waaye. Marka haddaan dhanka wadno, isagana wuxuu noqonaa cadiin oo si shacshaaca ah, badar baa ku warmani. Marka waxaan rabnaa inaan ka dhigno xaggan aan geynayna -50 ku darayna. Hadda muuqaalka si qurux badan kusoo baxay oo madow ah, maasha Allah. Markaas qaabkaas tick baa saaraysaa. Kadib muuqaalkan qaabkan ku noqoni qurux badan. Waa daarayna marka.
Anigu isma beddelin, laakiin waan fogaaday si uunan xanuun kale ii soo gaarin, si uunan qalbigayga dhaawac kale u arkin. Anigu isma beddelin.
Qaabkaas ayaa loo sameeyaa muuqaalada TikTok ka daawateen ee madowga ee badanaa isweydiisaan sidee loo sameeyaa muuqaaladan colorkiisa madowga ah. Marka qaabkaas ayaa loo sameeyaa qurux badan. Saddexa qodob aan soo sheegnay ayaad u maraysaa oo keliya. Kadib muuqaalka markaad dhamaysato, ayaad edit geliso, ayaad ka bogto, waa soo dejisanaysaa. Meesha export ku qoran tahay ayaad tegaysaa. Kadib saas ayuu kugu soo degayaa.